Sii weyn ma aha. Dhalinyarada ciyaalkan Kick jooga waaye oo raba inay hadda caan noqdaan. Ilmaha yaryar, kuwa yaryar waaye oo hadda soo baxeen. Dhalinyaro Ashqar ma aha. I don't think inuu Ashqar yahay. Ashqar live uu soo geli lahay. Dhalinyaro kalaa jiro ayagana oo raba inay haddeertaan Kick maaragtay kusoo caan baxaan. Websiteyaal yar ay soo gadanayaan, dadka liveka ku jiro ay u soo galayaan. Marka ee livekoodii live kale ka dhex qeelisiinayaan. Meel khaldana imaadeen dee. CK maaha, brother. Canimada meel kale ka raadiya. Aniga arrin Soomaaliya quseeyaan gaadlooyaa, adina anaa views iga soo dhex raadinaysiin. Meel khaldana imaadeena, iga leexda. Kuwaas kala dhiba oo qabyaalada iyo waxaas ka sheekeeya. Aniga dalkiina wax maaragtay muhiim u aan ka sheekeynayaa. Caawa kii yaraa ii soo saar meeshaan. Muxuu ahaa kii hadda aan ka hadlayay? Okay, aan is dhegaysana marka. Guys, everybody share, everybody share, everybody share, everybody share, everybody share. Hala share gareeyo. Keliya waxaa share gareysa 50 qof. Waxaan u baahanahay 1000 qof inay share gareyso. Malis maqlaa? Thousand inay share gareysa u baahanahay. Shaashadana noo garaaca. Warnimo yahow, IShowSpeed waa wada taqaanaan. Ninkaas wuxuu qabtay wax la yidhaahdo Africa Tour. Caalamkii kale dhan way la yaabanaayeen. IShowSpeed ma baqaay miya? African tour u sameynaa? Africa is very dangerous, Africa waa sidan, Africa waa kan. Cadaanka kale qaarkood baa live inta soo galaan waxay leeyihiin, IShowSpeed waxaan ka aragnay wadamada Africa isagoo joogo gaariyaal qaali ah, ya Ferrari iyo oo Africa ma Ferrari haystaan oo ma gaariyaal qaali haystaan? Show cadaankan kaleba meel dhimatay noo haystaan iyo dad dhintay oo tixri iska dul fadhiyo. Wiilkaa marka shaqo wanaagsan uu qabtay, caalamkii kale waa naga buusay. Africa wuxuu tusay inay tagtay, indhahay wada taageen gaaladii. Muhiimaddu marka aniga tourkiisa iyo IShowSpeed ima aha. Muhiimadda waxaa waaye, ninkan waxaa la yidhi Soomaaliya u imaanaya. Soomaaliya ka hor intuu joogay, shalay wuxuu joogay Etoobiya, daraadna wuxuu joogay before 2 days Kenya. Kenya waa aragteen, ilaa madaxweynihii Kenya la kulmay, helicopter baa lagu qaaday, magaalada bilicdeeda oo dhan baa la tusay. Wuxuu ku waashay Kenya way qurux badan tahay. Dadkii oo dhan Kenyaanka isku soo wada baxeen, si qurux badanaa loola dhaqmay. Wax dhagax ku tuuraya maleh, wax kab ku tuuraya maleh, kala dambeyn, nidaam. Meeshaasay durbaankoodii iyo tumanayeen iyo heesahooda ee ninka la jaasayeen ee la baashaalayeen. Etoobiya kadaalik, Etoobiya kadaalik waa laandheereeyeen, si qurux badanay maaragtay kaalinta uga qaateen dalku. Waxayna targetka saarayeen inay faanaan, ay waxyaabaha ay ku faani karaan IShowSpeed ay tusaan. Waxaa ka mid ahaa inay sameeyeen, muxuu ahay baalka xumaaye, robot ay sameeyeen ee magac ugu dareen ay lahaayeen robotkan Etoobiya samaysay, bilicda iyo horumarka. Haddaba marka ninka wuxuu yiri baa la yidhi Soomaaliya imaanaya. Anigu ma hubo oo 100% waaye ma dhahayo, laakiin way u badan tahay, way u badan tahay. Waxaa maqlay xalay may amar Snapkiis soo dhigayay in Etoobiya markuu joogay hilibkii qeyriinka ahaa ee basbaaska lagu darayay siiyeen. Oday automatically caloosha laga qabtay, dhuuso dhiiq. Waxaa maqlay marka xoogaa inuu hakad gelinayo after xanuunkaas. Haddana waxaa la leeyahay hadda odaygii waa imaanaya, waa soo socdaa. Soomaaliya hadduu imaanayo, madaxdeeni IShowSpeed daadhaayed new country miya ay ku leeyihiin? Allahood alla. Waxaa loo baahan yahay in caalamka dadkuula socda aad leedahay. Ani marka waxaan aaminsanahay dadkan caalamka inaan annaga ula soconno. Haddaba waxaan rabaa marka inaan fariin halkan ka diro. Haddee dhacda ninkaas inuu Soomaaliya yimaado, horta marka hore ninkan markaan targetka saaray, wadamadii uu soo maray dhan aan fiiriyey, amniga waa number one. Ninku nin qaaqaayarsan waay, waa cunug yar oo 19 jira oo 20 mar dhow galaya, waa 19 jir. Cabsidu aaday ugu badan tahay. Weliba markuu imaanaya wadanka ugu horreeya uu ka bilaabayay, aaday cabsida ugu muuqatay. Ilaa hadda Kenya markuu joogay. Walaalayaalow, arrinkii aan isku naqaanay hala joojiyo. Ayaal Xamarow, magaalada Muqdisho ninkaa kusoo hormaraya dabcan. Arrinkii aan isku naqaanay hala joojiyo ee dhallinyaradeenna markii aan idiin imaano, dhallinyaradeenna idinka caanka idiin ah oo isku afka tihiin oo walaalaha tihiin, markaan idiin imaano, alaabihii garoonka markii la tago garoonka la jajabinayay iyo dhagaxda laisku tuuraayay, saaxiibyaalow joojiya. Waayo arrinta waxay taagan tahay caalamka ayaa nala tusayaa. Intii dal uu soo maray ninkaas, hal wadan oo fashilmay oo caalamka ay ku camirteen ma jiro.
Waayahay, annaga dalalkaas waa ka duwannahay. Maxaa uga duwannahay mataqaanaa? Nin la yidhaahdo Donald Trump oo adduunkan oo dhan laga wada yaqaano oo dunidan Ilaahay u kufiyey oo Ilaahay ku imtixaamayo ayaa annaga Ilaahayna daba dhigay. Garbage uu nagu tilmaamay. Roogga dhulka maaragta guryaha markii lasoo galaya la dhigtay ee lagu socdo nagu tilmaamay, qashinuu nagu tilmaamay. Xalaya u dambeysuu naga hadlayay. Wadan ma aha, dal ma aha, dad ma aha, waxuu noo reebta ma leh. Wiilkaana intuu ka imaaday? Wiilkaana Amerikuu ka imaaday. Haye, haddii marka, ilma adeerayaal, aan laandheereen weyno wiilkan yar hadduu noo imaado Afrikaanka, haddaan laandheereen weyno oo kala dambeyn, horta qorigaan lala haadaya meel ha liga dhigo. Speed qoriyaa la tusin, please. Speed Americu ka imaaday, Speed qoriyuu arkin. Inta dal uu soo maray oo Afrikaana, Speed bustooladna ma arkin, qorina ma arkin. This guy qoriyuu arki doona. What the fuck is going on? I'm going back, bro. Alaabihiisuu bilaabi doonaa. Ceebta adduunkaa ka dhici doonto. Wax qori ah yaan la igu tusin horta cunugaas. Haddaa idiin sheegaa, Abiy Axmed ma idiin soo socdo. 99,000 oo hoobiye aad soo qaadanaysiin. This is social media thing, ma aha political thing. Dhagihiina si fiican ii maqla. Dowladda Soomaaliya, odaxaayo waa idinla hadlaya. More than 10 years aan aaladan social media ku jiraa. Waxii quseeya aaladan social media in aniga dalkeyga aan ugu hadlo xaqaan u leeyahay. Haddaba madaxweynahayga sharafta leh, dowladda dhammaan, dhalinyarada u xil saaran baada social media, waxaa idiin sheegayaa haddee dhacdo confirm la dhaho inuu Speed imaado, yaan arkin wax qori la dhaho, yaan arkin wax qori la dhaho. Ha loo xil saaro dhalinyaradii soo dhoweyn jiray, nimankii maaragtay Afrikaanka ahaa ee noo imaaday, uu ku jiray, muxuu ahaay, kuwii yaaqay Afrikaanta ahaa ee noo imaanayay ee kubadda ciyaarayay, Adebayor iyo kuwii ku jiray, dhalinyarada loo xil saaray astaan iyo haloo arrinkan astaan gacanta laga geliyo. Dowladda Soomaaliya waa aqaana aniga, meel kasta attention ay ka raadinayaan nimankan oo suudadka waaweynaa. Qori iyo wax looma baahno. Arrinkan dhalinyaro u dhiiba, astaan qayb ka soo wata, qaybna idinka idinka socoto social media idin xil saaran. Arrinkan ha laga dhigo wiil social mediaha maaragtay dunida caanka ah oo raba inuu dalkeena na tuso. Soo dhaweynta horta ha laga dhigo mid bilaa qori ah oo qurux badan. Fiiri, si loo arko dalkeena, siiba Muqdisho, inay tahay meel amni ah oo laga maarmayo dhishikiyaal iyo balaayo. Deganaan horta ninkaa lagu soo dhaweeyey airportka, wax qori iyo arkin. Intaa wixii ka dambeeyo meeshuu degaya asaa dooran doona. Wixii intaa ka dambeeya meeshuu degi doono airportka, maxaa la hoteelada asaa dooran doona. Make sure marka in goobaha aad geenaysaan ee noqdaan goobaha indhaha u roon. Nimow iyo aawi carguduudi, meelihii saxaraha iyo jawigii quruxda badnaa iyo meelahaasaa geenaysaan. Meelba meesha ka qurux badan tahay ayaa geenaysaan. Ninkan shacbiyadda asaa u baahan, dad fara badan inay dibadda usoo baxaan asaa u baahan. Hadda inta wadanuu soo maray Afrikaanta zaa'id dibadda ma loogu soo bixin. Kenya iyo Etoobiya ayaa u badnaa dadka. Hadda u fiirsaya, Afrikaanta kale waa dhagoolo. Wadamada kale dadkoodu saas social media kuma aha. Ilaan social mediaha la sheegaba Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya waayaba. Dadkan kale social media shaqo kuma leh. Waayo Speed barnaamijkan tourkuu qabanaya ku kala bartay aniga. Speed barnaamijkuu qabanayo ayaan ku bartay. Kenya waxay ahayd meesha ugu dadka badneed. Wuu u mahad celiyey, dad badanaa usoo baxay, waa kii ooyey. Xitaa subscribe fara badanay siiyeen. Dad badanaa dibadda usoo baxay, wuu u mahad celiyey, wuu ooyey. Etoobiya kadaalik. Maxaa la rabaa marka annaga inaan sameyno? Inaan dibadda usoo wada baxno. Horta asay sharaf u tahay, laakiin ilma adeeryaalo, foodada iga ilaaliya. Ilma adeeryaalo, Donald Trump iyo America iyo caalamka haddaa u jabnee, ha noo sii jabinina. Caddeynta qalinkaan ugu dhufanina. Donald Trump iyo caalamka haddeeru Donald Trump waxuu noo geliyey, uu garbage nagu tilmaamay, dad aan maaragtay dadnimo lahayn oon waxba baranin oo jaahiliina oo isdilaan uu nagu tilmaamay. Ilma adeeryaalow, kaftankuu Donald Trump naga xiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaabaan ku yidhi. Wallaahi maqaayad meeshaana wax ka cuno yar Afghanistan aan kaftanno, kuwo u imaadeen oo la fadhiyeen iyo anigaa ahayn. Wallaahi oo bilaahi waxay ugu dhaheen, "CK, ninkii Donald Trump haasoo idin gal maxaa waaye?" Kashinoo idinku sheegeen. Wejigay dhan isbedelay. Marka haddeertaan wiilkan Waddan kastuu tago wuxuu soo bandhigayaa waddankaas dadka jooga say u dhaqmayaan iyo dalkooda bilicdiisa iyo waxay ka hormariyeen. Ilma adeerayaalow, ilma adeera, hadda u fiirsada, weligeysaan idiinma baryin, weligeysaan idiinma baryin. Ilma adeeraalow, ilma adeerayaalow, Ilaahayow rabbi raxmaanu nagu ceeb astur. Hadduu imaado haba noo keeninba, yuuba imaanba. Hadduu imaanin waa ma imaanin, moogta aad cidma kugu mashquulayso. Hadduu yimaado se ee dhacdo, Ilaahayow aad qorto, Ilaahayow nagu ceeb, Ilaahayow nagu ceebtir, Ilaahayow rabbi oo raxmaanow nagu ceebtir oo Donald Trump yaa u jabin. Haddii imagine madaxweynaha Xasan Maxamuud garoonkii uu maaragtay ku qabanayay maalintii, maxay ahayd, maalinta macalinka ma ahayd, uu garoonku ku qabanayay, garoonkii maxaa ku dhacay? Waa la fiiqay, waa la fiiqay. Ma cuni rabtiin raashin miyaa? Raashin walaalayaal, ciyaal Camarow, boorarkaa fiiqaysa inta u wadeen maalintaas. Waa idin tuuga, hadda hay uu sameynina. Waa idin ogahay, IShowSpeed hadduu imaado garoonka Muqdishaa la geenaa, waa ogahay. Waa idin baryaa, waa idin baryaa, garoonkaas maalinta la keeno inta kaamirada ninkaas ay socoto nidaamka iyo ilaaliya. Dhagax tuuro iga dhaafa, foodo iga dhaafa, foodo waa laga weynaada. Fiiri meesha qadiyadaa taallo. Qadiyadda maxaa waay mataqaanaa? Ilma adeerayaalow, madaxweynaha dalka America ayaa annaga Ilaahayna daba dhigoon, wuuna daba taagan yahay. Hadda marka wuxuu nagu caynayay iyo isaga gaalada taageerto cunsuriyaasha ah oo Soomaalida soo tarxiilayso, caynayso, waxay nagu caynayeen. Hadda IShowSpeed markuu inta imaado, u fiirso streamka IShowSpeed, daawashadiisa waxay noqon doontaa scorekii ugu badnaa. Waayo, maxaa dhacay dheh? Soomaaliya way ka duwan tahay meelaha kale. Soomaaliya waxaa la dhahaa khatarteeda badan. Soomaaliya waxaa la dhahaa waa very dangerous, laiskuma aamini karo amni ahaan, waa meel qashina. Haddaba meeshan chance waxaa nooga banaan Donald Trump afkiisa aan ku xiri karno, caalamkana aan isaga gadi karno. Waa see waay marka, ilma adeeryaalo, markaas dhegaysano waay. Wallaahi oo bilaahi waa dhiig hadlayaa niyo. Aniga dowladda Soomaaliya social mediahayga aan qabto waa aragteen, siyaasad uguma hadlo, lacagna iguma siiso. Inkastoo codkayga meel dheer uu gaaro, halka maraa u baahdo oo aan baaq u diray ii fuliyaan. Hadda aniga barnaamijkaan lacagna kuma qaadanayo, IShowSpeedna wax la sameeya isma lihi oo aniga Soomaaliya uma socdo, halkanaan joogaa. Laakiin dadnimaha i wado iyo dhiig. Social media qaybta Soomaalida keliya uma jire, qaybta ajnabigana indhahan ku hayaa iyo Twitterka iyo TikTok. Markaan arko Soomaali la caynaya waa gubtaa anigaa Soomaaliya. Chance waxaa nooga banaan meeshan caalamka inaan isku tusno in aan nahay Soomaalida dad tagay oo dalkooda dhistay, ayaga in loo baahan yahay mooyaane ayaga cidna aan u baahneen. Donald Trump iyo silka hooyadiisna meeshaas uu ku jabo. Laakiin maalintaa waxaa ogaa samaysaan isbuucaas waa seexanaha, internet ma joogo isbuucaas. Qol xunoo yariisaan deganaya, daaqada haddii la xiro habeen waayebo, maalin iyo habeenaan hurdaa. Cuntadana waa dalbanaa, hoosa liiga soo dhiibaan dhahaa. Wallaahi maya, haddaa alaabihii aan ogaa samaystaan saaxiibyaalo, waa idin tuugaa, please, waa idin tuugaa, please. Garkaa idin haystaa. Ninkaas haddee dhacdaba inuu imaado ilama hadda 50-50 waay. Haddee dhacdo inuu imaado, ilma adeerayaalow, hanugu ceebeenina. Wallaahi codsi waay, ilma adeerayaalow, hanugu ceebeenina. Haddii aad igu raacsan tihiin sabuuradda dhan W kusoo qora, W kusoo qora sabuuradda haddaa igu raacsan tihiin. W in the chat, everybody, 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 W, W soo qora, W. Arrinkan waa in guddi loo sameeyaa. Alla saa u aqaana le, anama Soomaaliya la ibara, ciyaal Xamar maa la ibara, ciyaal Xamar madaxdoodiiyan qaybe, ciyaal Xamar afkoodiiyan qaybe. Alla markii qof la soo dhaweynayo, kale wara wara hooyada cun kale xano, ciyaal xumo dhar cadoo busoorad la wada booday, war kale xano hab. Aniga oo aan xasuustaa berigii lasoo dhadhaweyn jiray iyo dhalinyarada hadda lasoo dhaweeya arkaa, ma ogtahay? Alaabahaas ma rabo inay dhacdo. Cunugan see wallaahi waa Americu ka imaaday, waa chicken iyo chips waay, waxba kama yaqaano Africa. Hadda ugu horeyso maalinta busoorad arko, back to America ayay aa ka dhacayso. Wallahi airportka igee streamkiisana midamaba dhabarku wuxuu ku wataa qad oo lahayo kii xumaayo Elon Musk uu lahaa aan badamayninba, internet aan dameynin. Haddii la caasi xitaa internet shaqeynayo wataa, lifekiisa maba go'aba. Qadkii Starlink la dhahayo oo aan go'aynin oo Elon Musk lahayo dhabarka ku wataa ninkaan. Mii fahanteen?
Marka ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, meeshaas iyada ah waa idin arkaa, W waa soo wada qorteen. Meeshaas iyada ah iga xijiya.
War odaxayo hay.
Burciid caawa dhiiggaa igu kacsan aniga.
Maxaa waa Speedaa sawirkiisa wada tahay?
Adiga idinka maalin Ilaahay keena kiik reaction aad bixisaan. Dhalinyaradan waxay idiin soo diraan wax Soomaaliya quseeya oo quseeya waay, soo maaha? Iyo annaga waxna quseeya aan reaction ka bixisaan.
Waa gartay.
Arina u baahan tihiin marka hadda inaad ka hadashaan maanada adduunkan ugu soo socto, Burciidow.
Hay.
Maanada waxay tahay ninka Speed ah waxaa la leeyahay waxaa macquula inuu Soomaaliya yimaado.
Waa gartay.
Awal kumuu soo darin, laakiin se hadda maqlayo waxaa la leeyahay wadahadalaa socda, ninku wuxuu rabaaba inuu Soomaaliya tago.
Waa gartay.
Ciyaal Muqdishona waa taqaanaa, saxaabo ma lagu sheegay?
Si fiican.
Ninka odayga ah meelaha uu soo maray qori iska dhaafe, bustoolad xitaa lama arkin horta kow.
Waa gartay.
Qaab qurux badanaa loo soo wada dhaweeyey. Nin walbo IShowSpeed wuxuu uga faa'iidaystay, maadaama ninkan dunida ay ku xiran tahay, uu international yahay, nin walba wuxuu uga faa'iidaystay wadankiisa meesha ugu quruxda badan inuu tuso, sawir qurux badanna IShowSpeed uu ku gudbiyo, sax?
Aad iyo aad.
Afrikaanta kale dhan waa ku faa'iideen gebi wadamada uu soo maray, Zimbabwe, South Africa. Annaga marka labada noo muhiimsan oon xifaaltan kugula jirno waa kuwan East Africa nala ah, Kenya, Ethiopia, sax?
Si fiican.
Kenya, Ethiopia haddaba Big W barteeday dhigeen, way ka faa'iidaysteen, marketing waalanay samaysteen, xayeysiin aan inaba caadi ahayn ayay indhaha caalamka u direen. Kenya helicopter ay kacsataba. Cunug yaraa helicopteraa la saaray, quruxda uu yaaba, wuu indha daraandaray. "Kenya is beautiful, bro." Kenya uu ka bixi waayey. Ethiopia kadalik waa u faaneen, waxay isdhihi karaan caalamka u gudbin kartaan ay sameeyeen.
Waa gartay.
Burciido, waxaa ogtahay ninkii Donald Trump ahaa lugtu lugta noogu hayaa. Nacaybka uu Donald Trump u haayo Soomaali dunidan kale dhan uma haayo. Waa ogtahay challenge la galna ninkaas.
Waa gartay.
Hadda xalay aa u dambeysay wuxuu dhahayay sheekada waa kasoo tagtay, Soomaalidu waa garbage, waa qashin, waa jaahiliin, waxa uma baran, waa tugu, waa kasoo tagtay. Xalay wuxuu dhahayba hadda ka hor burcabadeedooda iyo waxooda iyo waa fashilnay, gantaal iyo waxna ku dhufanay ugu booteenay, ayaga laftirkooda dunida laga weynaa uu yiri alyiri xalay oo dunidaba laga tirtiraaba.
Waa gartay.
Marka wiilkaana wuxuu ka soo jeedaa, waa ogtahay, America. Marka haddii aan uu yimaado oonu isxilqaami weyno oo sida dalalka dariskeenna ay sameeyeen aan samayn weyno oo ceeb ee dhacdo, Donald Trump cunsuriyaashii taageerayay oo Soomaalida hadda ay saayaan, aa ogtahay, shaqadooda ay qabsanayaan.
Aad iyo aad. Ni horta waxaa loo baahan yahay organized in la sameeyo. Hadda tusaale ahaan madaxweynaha oo Kenya wuxuu dhahay, moogtahay, soo dhawaa wuu dhaha, moogta. Speed oo live ku jiray, Speed wuxuu dhahay yaa waayu dhaha.
Wuu ku qasbaya because canugan wiil yar waa America baa ma kala yaqaan Africa.
Waxaan rabaa inaan meel kaa tuso. Kenya maaha inaysan meelo jajaban lahayn, laakiin adduunka waxaa la isku dila wax la dhahayo branding, ma fahanta adi? Maraykanka wax waa meesha ugu khatarsan oo waxaas khatar ku ah inaad dadka the good sidekaaga aad tustid, the bad sidekaagana aad qarsatid. Waxay ka mid tahay macnaha, ma fahanta adi, wax wadamadu ay isku dhaafeen. Soomaaliyana waxaa u malaysaa the bad side inaan social media la wadaagno. So arrintan haddii inay dowladdu ku lug lahaato waa muhiim, oo ninkaas soo dhaweyntiisa meelaha la geynayo wax walba under control ay noqdaan si the good side lanooga gudbo. Waanu ku fahmi karaa meeshaa ka imaanaysid oo ah haddaaba adduunkii oo dhan Hindida East Africana lagu caayaay, hadduu inta East imaado meela jajaban iyo balaayo qora wadatayo ciyaal dhagaxyaal tuuraa la arko, sheekadii waxaa nagu dhimanaysa ee no government, no nothing, no police, ma fahanta adi?
Garbage, garbage, lacala.
Marka waa sax, laakiin anigu uma malaynaya Speed inuu imaanayo Soomaali, saaxib, uma malaynaya.
Horta mid waaba alxamdulilah ii tahay. Sorry, call ay soo gal hadda, may maqsaa?
Waa ku maqlahaa.
Horta hadduu imaa waayo waaba alxamdulilah sidii la rabi waayo, guys.
War macnaha.
Sorry, call ay soo galay saaxib. Hadduu imaa waayo horta sidii la rabi waayo waaba alxamdulilah. Wiilkan yar horta siyaasad waxba kama yaqaan. Hadduu dhaho yaa waaya madaxweynaha Kenya iyo ka Soomaaliya, hadduu dhaho dadka kama xanaaqayaanoo ninkan nin siyaasad yaqaana maaha, waana wiil yar keliya maaragtay entertainment sameeyo waayo. Qof maaragtay uga xanaaqdayna male, xitaa Kenya dhexdeeda aan waxba ka soo qaadin. Laakiin wiilka yar entertainment buu sameynayaa, laakiin wuxuu xambaarsan yahay waddan kasta uu tago sawir aad u weyn inuu ka bixiyo. Tusaale fiiri, hadda Markuu tegay Zimbabwe iyo South Africa, what as Black African American soo ma taqaani? Black African American.